Ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Talaadaah. Haddaba waa barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo galayso, waana barnaamijkeenii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii isdabajoogga ahaa ee aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa warar waaweyn oo intii aynu kala maqneen soo dhacay. Warbixinada aan caawa idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah Iiraan oo weerartay goordhow magaalada uu yaallo nukliyarka Israa'iil. Markaa kadib Trump oo af labadii qayliyey una hanjabay Aayatullaahi Khamanei. Wuxuu sheegay inay haystaan hawada Iiraan, Khamaneyna ay og yihiin meesha uu joogo, waxaana uu ku hanjabay Trump wakhtiga ay doonaan inay dili karaan, laakiin hadda aanay doonayn ee inuu joojiyo khataraha u wado. Isla markiiba waxaa soo qayliyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo isaguna arikan la leeyahay wuu xanuujiyey. Haddaba maxay samaysay Iiraan? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixino kale oo kala duwan oo ku saabsan mas-uuliyiinta Iiraan ugu sarreysa oo laga joojiyey isticmaalka teleefanada gacanta ee ku xiran shabakadaha. Haddaba arrinkaasu muxuu saameynu yeelan karaa? Haddaba waxaa leeyahay Maraykanka oo la sheegay inuu qorsheynayo inuu dagaalka si toosa ugu biiro, isagoo dhaqdhaqaaqyo hadda laga dareemayo diyaaradihiisa uu geeyey jasiiradda ku taala badweynta Hindiya ee B-52 iyo B2, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa keliya ee baabi'in kara xarumaha nukliyarka Iiraan. Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyay iyo weerarkii goordhow Iiraan ay qaaday intaba barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana, haddii warar cusub ay soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waa kii habeennimo, waxaynu ku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacay intaynu kala maqneen. Barnaamijkii galabta isaguna aada u xiiso badnaa, inta aan daawan way daawan karaan, warbixino aada cajiiba ku jira, laakiin kuwaas kadibaaba waxaaba soo dhacay ciiddaasoo warara, warar yaabla ah: Iiraan oo weerar qaaday, meel muhiima oo la weeraray, Trump oo af labadii qaylinay, waxyaabo badanaa marka aan idiin hayaa oo barnaamijka aynu ku bilaabaynaa. Waa tahay, barnaamijkeenna waxaynu ku hormaraynaa oo aynu ku bilaabaynaa idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay wax yar koor in 10 gantaal Iiraan ay ku soo weerartay weerarkii ugu dambeeyey. Haddaba idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in 10 gantaal lagu soo weeraray caawa fiidkii meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, waxaana la sheegay in meelaha weerarku uu ka dhacay ay ka mid tahay deegaana ku yaala koonfurta Israa'iil, iyadoo siiriga digniintuna uu isqabsaday meelo kala duwan oo markaa aada loo maqlay. Waay marka ha ujeedaan weerarkii aa dhacay soo maaha? Xaggee la weeraraa ku xigta? Waa weerarka hadda dhow dhacay waaye. Ma badna iyaga 10 iyo maalmahan alaabtooda waaba iska yartaa, laakiin alaabtaa yartaa hurda la-aan iyo dhibaato iyo nagta meeshu mala la gafaayaba.
Haddaba marka waxaa leeyahay meelaha la duqeeyay Dimona meel layidhaha ku jirta, magaalo la yidhaha Dimona, waa magaalada nuclearka Israa'iil u yaallo waay. Nuclearka Iiraana loo baxbaxsanaa, magaalada nuclearka Israa'iil u yaallaa nagta laga saaray. Nuclearka inuu wax gaaray in kale lama oga, laakiin waa tijaabaa lee, waa la tusinayaa. Macnaha nuclearkan aad usoo baxbaxsanaysaan adinka iyo Maraykanka, kanna waan duqayn karnaa waaye. Waa sheeko la yaab leh. Haddaba aan idintuso goordhow telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay weerar saaruuqa ayay qaaday oo cusub, waxayna ku qaaday Israa'iil. Waxaana la sheegay in meelaha la weeraray ay ku jirto deegaanka la yidhaahdo Dimona, oo ah halka nuclearka Israa'iil u yaalo ayay weerartay. Haye, waa arkaysaan. Marka waxaa leeyahay meeshaa la leeyahay Dimona ayaa la weeraray. Dimona marka waa meesha nuclearka u yaallo, nuclearka Israa'iil waa meesha u yaallo waayo. Wax u soo dhowaa kara male, wax agtiisa tegi kara male. 10 xabaa lasoo diraa bes, 10-kaasaa waxa ay leeyihiin khubaradu 100 haddii lasoo diro, 10-a inta soo dirnaa ka adeeganaynaa le. Maraykan, Ingiriis, kulli waxaa rabtiin celiya haddaa celi kartaan. 100 iyo xataa ma u baahni, 10 meelaa xoogaa kadibba meel yaraan garaacaynaa. Marka taagtigii dagaalka waaba badashay Iiraan, wixii iska soo dabadiraysay waaba joojisay. Habeen iyo maalin maba la hoyanayo. Maanta keliya meeqay samays? Dhag dhag dhag, 10 xabaa lasoo ridaa, ugu yaraan shan xabo meesha nagta looga saaraa. Haddaba markii la maqlay Dimona la weeraray, xaruntii nuclearka meel u dhow, ayaa ninkii Trump ahaa af labadii qayli. Twitter iska baalkii Truth Social baalka laleeyahay isagoo uu leeyahay ayuu iska soo daba qoray hadallo wuu maaragtay wuxuu rabo iska sheegay. Haddaba qaar ka mid a hadalladiisa waxaa soo qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Trump: "Waanu ognahay halka aad ku dhuumanayso Khamanayow, hadda ma doonayno inaynu kaa takhalusno." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay og yihiin halka uu ku dhuumanayo hogaamiyaha diiniga ee Iiraan. Haddaba wuxuu dhanka kale Trump sheegay hogaamiyaha diiniga, waxaa la yidhahdaa Ayatullah Khamanaya, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaad noo tahay bartilmaameed sahlan, laakiin ma doonayno inaynu kaa takhalusno." U fiirsada, waxyaabo badan soo dabadhig haddaadan joojin waaye. Macnaha meesha aad taabatay meel caadiya ma aha. Magaaladii meeshii nuclearka yaalayaa ma jirto, ma jirto, waxaas lagaama yeelayo adeer. Markaasuu wuxuu leeyahay arrinkaasaa jira, sidaasay waxu jiraan. Haddana baalkii Truth Social kaluu soo qoray. Muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi: "Hadda waxaynu qabsannay si dhammaystiran hawada Iiraan." Hawadaada waa haysanaa, yidhi. Hawada Iiraan hadda annagaa xoog ku haysanaa. Macnaha diyaaradaha Israa'iil markay rabaan way tagaan, way duqeynaan maa. Annaga Maraykan marka haddaan soo galno oo intaa diyaarada waaweyn wadanna, haddaaba la qabsaday, hawada waa haysanaaye, adigana meeshaa ku dhuumanayso waa ognahay, laakiin hadda inaan ku dilno ma rabno. U fiirsada, jooji waaye adeer, meesha aad taabatayna lakama taabto waaye. Meeshaas sababta aad u taabatay maxay tahay waaye? Meeshaas sababta aad u taabatay maxay tahay? Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa. Laakiin nimankii ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin sheekadu markii hore weerarka aan samaynaynay wuxuu ahaa weerar isdifaacidu ahaa, laakiin waxay leeyihiin haddeer waxaa la gaaray weerarkii markii noocii weerarka wuxuu noqday nooca ciqaabta ayuu noqdaa leeyahay, nooca ciqaabta. Haddaba aan idintuso warbixintan telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qortay. Iiraan markii Trump uu hadlay kadib warka ay soo saartay waxay leedahay: howlgalladii hore oo aan samaynay saacadihii lasoo dhaafay waaye waxay ahaayeen kuwo markaa aynu difaac u ahayn cadowga, wuxuu sameeyaan ka daba samaynayn, laakiin hadda waxaynu fulin doonaa camaliyaadka ama howlgallada ciqaabiga ah, dhowaanaan samayn doonaa.
Marka yaa dhahaya hawshaas? Yaa sheegaya? Madaxa abaanduulka ciidanka Iiraan, Cabdiraxiim Muusawi. Waraa wuxuu leeyahay, waxaan hataa agebgeb la dhahaysaan iyo waxaan iyo waaba difaacay ahaayeen kuwaas, laakiin waxaan mar dhow bilaabaynaa ciqaabta, qaybtii ciqaabta bilaabaynaa. Maxaa layswaabinaa meeshaan? Meeshaan waabisaa raaxada laysaga qaadaa, wax lagu reebayo maleh. Nin walba markiisa markuu ku qabto wuxuu ku leeyahay cirka iyo dhulkan kala hayaa. Haddaba Israa'iil iyaduna waxay leedahay 70 ayaan maraynaa hadda, 70% hanaankii difaaca Iiraan waa baabi'in. Haddaay maxay ahayd? 40% gantaalaha waa baabi'in. Hadda marka difaaca cirka waaye, difaaca cirka 70% waa baabi'in. Meesha Trump leeyahay waaye hawada waa qabsanay uu leeyahay waaye. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa. Waayahay, war kalaa marka soo baxay goor dhoweyd isaguna. Maxaa la leeyahay? Safiirka Israa'iil u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yidhi Jimcaha soo socda wax weyn aan ka samayn doonaa maaragtay Iiraan. Waa idiin sheega aniga, Israa'iil iyo reer galbeed iyo dagaalkooda kan xabadda kugu ridaayo waxaa ka daran miidiyaha dagaalka lagugu soo qaadayo. Sidiisana dagaalku waa labo, midna waa xabad, midna waa weli waxaa leeyahay midka miidiya halis badan. Fiiri, ninkaas meesha jooga UN-ka ayaa wuxuu leeyahay Jimcaha soo socda arrin weyn ayaan ka samayn doonaa Iiraan. Markaasaa warbaahintii reer galbeedkao dhan way qaadanaysaa. Waxaa leeyahay safiirkii saasuu yiri, maxaa dhici doona? Ayatullaahiga maa la dili doonaa? Maxaa dhici doona? Nuclearka maa dukum daakum laga dhigi doonaa? Maxaa la samey? Dadkii oo dhan aa isweydiinaya. Haddaba marka aan idintuso warbixintaas, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka waaye, Qaramada Midoobay ma aha, ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Yaxyaa Leiter ayaa wuxuu sheegay warbixin uu leeyahay in Talaabiib ay fulin doonto howlgal weyn oo ka dhana Iiraan maalinta Jimcaha ee soo socota. Intaasuu dhahaa bis, warbaahinta ayadaa ku darsanaysa. Marka qaar waxay leeyihin Ayatullah ayaa la dili rabaa, qaar waxay leeyihin nuclearka dhulka lala geli rabaa, qaar waxay leeyihin saas. Meeshaan waa lagu waalaa maahane, dhulkaa gelaysaa. Hadda maxay taagan yihiin? Hawada Iiraan waa haysanaa. Maraykanka hawada Iiraan, ninka Trump leeyahay waa haysanaa wir, hawadaada meeshaad joogtid waa ognahay yuu leeyahay Ayatullaahiga. Hadda inaan ku dilna ma rabna kulaa, laakiin markaan rabno waa ku dili karnaa. Okay, taas waa mid. Ra-iisul wasaarihii Jarmalkaa soo hadlay markii isaguna uu maqlay arrintan meeshii Dimona ahayd oo nuclearka Israa'iila la weeraray. Kulli reer galbeedkii waa soo kaceen. Ninkan marka wuxuu leeyahay, ninka Maraykan la leeyahay wuxuu darsayaa hadda suu dagaalka uga qaybgeli lahaa. Dagaalka toosuu usoo galaa Maraykan, toos uu usoo galayaa Maraykan uu leeyahay. Waxaa dhahaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Taas waa mid. Midda kale, marka jasiirad ku taala badweynta Hindiya oo diyaaradaha Maraykanka la keenay waagii ay Xuutiga isdirinayeen ayaa hadda waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa laga dareemaya. Laba diyaaradood noocood bambooyinka ay qaadaan ayaa nuclearka dhulka hoostiisa oo Iiraan lagu baabi'in karaa layidhi. Labadaa diyaaradood waxaa la B-52 e B-2 aa la yidhahdaa. Waa laba diyaaradood oo waaweyn oo bambooyin waaweyn qaada. Maadaama dhulka intaasoo mitir uu yaallo nuclearka, diyaaradihii Israa'iil waxba waa ka qaadi waayeen. Meelahan cirkaa meeshaasay joogaan biskarar qaara buuro hoostood u yaallaa nuclearka, godad dhulka buur hoosteed ku jira, buuro waaweyn hoostooda ayay nuclearka gashatay Iiraan. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha keliya B-52 iyo B-2 bambooyinka ay qaadaan ayaa lagu baabi'in karaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay aad u rabtaa dagaalkan in cayow la joojiyo oo Iiraan intay isdhiibto nuclearka laga baabiyo, Ayatullaahiga laga cuno, iyaguna uu gandaalahan lagu soo ridaa nafta u keenay, iyaguna ka dhammaadaan, Maraykan maa soo galay leeyihiin. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Iiraan mas-uuliyiinteedii oo laga mamnuucay inay telefoonada shabakadaha isticmaalaan. Hay-adaha ammaanka ka mamnuucay.
Iyo nimanka ka shaqeeya, maaragtay, yaqaana arrimahan isgaarsiinta iyo waxa kan, waa laiskugu soo dhuumanaya yidhahdeen. Sheekaa jirta, telefon madaxweynaha iyo cid u dhow iyo waxa dhan iyo madaxdaasoo dhan ma isticmaali karaan. Haddaba waa arkaynaa, xayisiinta kadib ayaan warbixintaa idiin soo gudbinaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo oo habeennimo Talaadaha Arbaca soo galaysa. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan haddana waxaynu ku eegaynaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Waxay leeyihiin madax badanaana laka dilay, marka telefoon shabakadaha caadiga ma la isticmaali karo. Madaxda ugu sarreysa wadanka ma loo dhoweyn karo, xataa ragga la socda ma isticmaali karaan. Isgaarsiino Iiraaniyiintu ay wataana jira, kuwaasaa la isticmaali karaa yidhahdeen. Mamnuuc waaye shabakadaha caadiga in la isticmaalo oo telefoonada ah. Marka khataro badan badanaa imaan kareen dheheen, hawshaa markaa la iska jiro haddaba.